Wasiirka Warfaafinta Puntland ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha Puntland la qaban doono xilligii ay u gartaan in la qabto. Wasiirka Warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in doorashada madaxtooyada ay dhici doonto xilligii ay iyagu u gartaan in ay dhacdo. Wasiirka ayaa caddeeyay in Puntland aysan dib ugu laaban doonin doorasho qabiil, isagoo sheegay go'aanka doorashada in uu horyaallo guddiga doorashada iyo xisbiyada soo baxa. 8-dii Janawari 24 sano ayaa qabiil wax lagu soo dooranayay. War qabiil waa laga gudbay, qofkii qabiil doonaya baadiyaha ha u gudbo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland. Wasiir Dirir ayaa sheegay dadka doorashada kasoo horjeeda in ay yihiin kuwo diiday in ay ururada siyaasadda ku biiraan, kuwaas oo uu sheegay in ay doonayaan in ay qabiil ku raadiyaan hoggaanka Puntland. Hadalka wasiirka warfaafinta Puntland ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay doorashada Puntland, taasoo sababtay gacan ka hadal ka dhacday magaalada Garowe. Kooxaha mucaaradka ayaa doonaya in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, sidoo kale waxa ay kasoo horjeedaan in la furo dastuurka. Si kastaba ha ahaatee, weli saameyntii ka dhalatay khilaafka labada dhinac ayaa laga dareemayaa magaalada Garowe, inkastoo rajo laga qabo in isimada Puntland oo Garowe ku wajahan in ay xal ka gaaraan khilaafka taagan.